Insha Allahu tacaala su-aalaha aad bay u badan yihiin, laakiin in yar baan ka weydiin doonaa sheekha Doctor Maxamed Khadar. Waxaan weydiin doonaa insha Allahu tacaala su-aashan oo ah: camalka ugu wanaagsan ee soonka aan raaciyo bisha Ramadaan ii sheeg. Hal camal oo wanaagsan oo bisha Ramadaan aan raaciyo soonka ii sheeg. Su-aasha labaadna waxay tahay: sigaarku soonka muu jabiyaa? Ileen waa qiiqe.
Bismi illah, alxamdu lilah. Acmaasha bisha Ramadaan ee runtii la rabo qofku inuu ugu dadaalo, dee horta soomkaas weeyi. Haddii laakiin camal uu rabo qofku inuu ku dadaalo gaar ah, horta acmaasha saalixaadkoo dhan waa la limilaabaa, soo arki maysid, oo aad baa loo limilaabaa bisha Ramadaan, noocay doonaba ha noqoto qofku la yimaado. Si gaara waxaa loo tilmaamay qofkii awoodi karaya alcumratu fii Ramadaan, cumraysan la cumraysto bisha Ramadaan waxay la ajar tahay xaj bay la ajar tahay, insha Allahu tacala, Ilahay markuu aqbalo. Marka qofkii awoodi karaya arrintaasi runtii aad baan ugu boorin lahaa. Masalada labaad eedna runtii aan ku boorin lahaa waxa weeye alsadaqatu fii Ramadaan. Bisha Ramadaan oo qofku sadaqa ula baxo iyadna aad bay muhiim u tahay inuu qofku aad ugu dadaalo, juhdi badan ku bixiyo. Camalka saddexaad dee waa shahru lqur'aan, oo qofku inuu wax weeye qur-aankana aad u akhristo. Marka camal gaar, camalkii Ilaahay kuu fudaydiyo, midkii Ilaahay subxaana xagga sadaqada hadduu kuu fudo, sadaqada ku dadaal. Haddii Ilaahay qur-aanka uu kuu fududeeyo, qur-aanka ku dadaal. Haddii Ilaahay subxaana wa taala cumro kuu fududeeyana, dee cumrada teg insha Allahu tacaala. Acmaashana diidi mayse, ka warran insha Allahu tacaala. Marka acmaasha ugu muhiimsan ee bisha Ramadaan raba in lagu dadaalo waa shahru qur'aan, qur-aanka in lagu dadaalo, sadaqada in aad loo badsado, ee qofkii cumro tegay cumrada tegayna aad bay runtii u khayr badan tahay. Masaladaas sigaarku ma jabiya? Dee sigaarku waa jabinaya. Ha, sigaarku waxa weeye maadaama caloosha uu galayo waxaad nuugaysa tahay biitifaaqi culamaa almuslimiin, masala isku khilaafsan yahay maaha. Sigaarku waa jabinaya siyaamka, wallahu aclam.
Sheekh Doctor Maxamed Khadar, laba su-aalood baan isku raacin doonaa insha Allah. Su-aasha koowaad waxa weeyaan: anugu waan soomaa, alxamdu lilaah, laakiin waxaan ka ganacsadaa inaan kariyo cuntooyin si aan u iibiyo. Dad badan oo soomi karana way iga iibsadaan oo iska cunaan. Arrintaa wax dembiye ma ku leeyahay? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: islaantayda ma soonto oo waan ku kari waayey, ma iska furaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta masaladan ah ee cuntaan kariyaa bisha Ramadaan waxay hoos imanaysaa oo masale ay yidhaahdiin: bisha Ramadaan maqaaxiyaha ma la furi karaa, raashin ma la karin karaa bisha Ramadaan? Aslan masaladaas hade waa masalo bannaan weeyaan, oo bisha Ramadaan qofkii raashin ka shaqeeya raashin waa furi kara, waa karin karaa bisha Ramadaan. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inay jiraan dee qof musaafira ama qof waxa weeyaan dee xanuunsanaya oo cuntadii u baahan. Marka waa la karin karaa, waa laga iibin karaa qofkii markaa sharcigu uu rukhso u siiyey in laga iibiyo. Laakiin haddaad og tahay dad aan soomanayn oo soomi karayay laakiin ka fursadaa ka faa'iidaysanaya, waa inaanad ka iibinin. Maxaa yeele waxaad noqonaysaa atacaawunu cala alithmi waalcudwaan, waxaad ugu kaalmaynaysaa ee dee macsiyadii ayaad ugu kaalmaynaysaa. Waxay ka masalada waxay yidhaahdeen waxay la mid tahay uun qofku inuu hub iibsado, way bannaan tahay, oo dukaan haddii halka qoryo lagu iibinayo dee masale bannaan weeye. Laakiin haddaad og tahay qorigan markaad iibisin qof lagu dilayo, oo qofkan toorida kaa tumanaya ama qoriga aad ka iibinaysa waxaad og tahay qof inuu ku socdo, falaa yajuusu baycuhu, inaad markaa ka iibisid ma bannaana. Marka haddii aad og tahay dad noocaas oo fursada ka faa'iidaysanaya maqaaxida, inaad ka iibisid maaha. Haddii aad ka iibisid adigoo og, dee waxaad noqonaysaa dembi baa meeshaas kaa soo gaadhaya. Wallahu aclam. Masalada kale maxay, sheekh? Islaantaada haddayna soomin, dee horta waa musiibe. Musiibada Ilaahi subxaana watacaala kuu fudeediyo. Waa rukni ka mida min arkaani siyaam bay ka mid tahay. Marka anuu ku odhan maayo runtii furku odhan maayo, oo furitaanku waxa weeye dee waa miftaaxa ugu dambeeya, waa xalka ugu dambeeya lagu kala waxeeyo. Haddaad arrimaha kale heshiis ku tihiin laakiin arrintaas aad isku haysatiin, insha Allahu tacaala waanada u farabadi, u naseexee, insha Allahu tacaala mustaqbalka waxaa laga yaabaa inay soonto. Laakiin masaa'ilka noocan oo kale ah ee gabadheeda ma fura mise ma furo, halkan lagama fataawo ma gasho. Waxay gashaa counseling iyo waxay counseling waxaa la yidhaahdaa inaad qof sheekha u la tashatid, aad la fadhiisatid, masalada wax dhibta taagan iyo mashaakilaadkii waxeeda la fiiriyo. Marka waa masalo counseling iyo talo u baahane, Masalo fatwo laga dhiibi karo oo laga fatwoon karo runtii ma aha, laakiin waxay u baahan tahay gabadhaas in loo naseexeeyo oo aad insha Allahu tacala aad ugu naseexaysid. Jazaaka Allahu khayr.